Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Ganacsiga oo alaabaan ku soo qaadanno horumarka ganacsi ee ka jira deegaanada Galmudug iyo guud ahaan deegaanadu ay Soomaalidu degto. Barnaamijka waa barnaamij toddobaadla oo aad hadahaani oo kale aad ka daawataan TV-ga Galmudug. Barnaamijka intuu hawada uu ku jiro waxaa halkan idinkaga socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sidi Xasan Cabdiraxmaan Talanta. Dhanka kaamiradana waxaa iga qaabeynaya mahadi balana ka gaadhe waa Cabdi Bedel. Markaan waxaan ku soo qaadanaynaa horumarka ganacsi ee ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan farsamada guud ee matoorada, sida loo yaqaano ee afka qalaad General Motor oo loo soo gaabinayo GMT. Sidoo kale intaan barnaamijka uu socdo waxaad ka dheehan kartaan gudaha garashkaani inuu ay ka dhex jirto horumar iyo weliba si looga dheehanayo qaababka baabuurta iyo sida ciladaha ay qabaan iyo guud ahaan sida lagu kontaroolayo gaadiidka, ayadoo ay ka shaqeynayaan farsamo yaqaano loo tababaray u carbisan qaabka loo habeenayo gaadiidka imaanaya goobtan. Waxaa sidoo kale aad arki doontaan baabuur xambaaraya gaadiidka ku hallaaba goobaha iyo weliba dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed gaadiidada ka hallaaba in ay ka dheehanayaan qof walbo gaadiidka uu ka hallaaba in looga soo xambaarayo goobta uu ku sugan yahay iyo weliba cilladda uu qabana loo sheegi doono. Waxaan markaan ku soo dhaweynaya codbaahiyaha TV-ga Galmudug barnaamijka Bandhiga Ganacsiga oo aan kusoo gudbinayo maamulaha guud ee farsamada guud ee matoorada, isagoo nooga warbixinaya waqtiyadii iyo weliba xilliga adag looga furay magaalada Muqdisho, iyo weliba anagoo aan ku eegayno shaqaalaha ka shaqeeya goobtaani oo ay ku soo bandhigayaan farsamada iyo weliba qaab ahaan iyo dhinac walbaba ay ugu soo dhaweeyaan bulshada goobta imaata.
Dareemaan baahi inay ayaguna noo qabaan oo ah cid alle ciddii rabto inay wax naga soo weydiiso inay heli karaan nambaradeena oo aan baabuurta aan waxaan nooga baahan yihiin tala ah. Ma ahan inaan dhehaynahay baabuurkaaga waa inaan kaa furfurnaa. Tala waxaa jirtay, waxaana soo wacaya baabuur gobolada dhexe oo Garowga kale baabuur joogta aana soo wacay oo baabuurkii qofkiisu u socday bareeg la'aan ay ku dhacday oo gaariga u kici waayey. Inaan halkan tala kala bixinay dhacday oo aan dhahno saas iyo saas iyo saas saas ma samayseen, maya ma ana sameyn, intaas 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 shaqaa ka qabta. Baabuurkii halkan inagoo joognay inaan ka kontaroolnay inay baabuurka qofka u kicin. Baabuur jooga 2017 ah inuu naga soo wacay Garowe oo aan cudurka uu qabay aan halkan ka daweyn. Taasoo kala dhacaysa talay nooga baahan yihiin, talayna soo weydiiyeen wixii awooddeena ah annagoo waxba jaaj garayn waxna weydiisan ayaan baabuurkaasi haddana diyaar baa unahay. Aad iyo aad idinkaa mudan, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Soo dhaweynta iyo waqtiga qaaliga aad isnisiiseen kambanigeena General Motor Test GMT oo marka lasoo gaabay loo yaqaano, waxay ka shaqeysaa farsamada iyo dayactirka gaadiidka oo ah in baabuurkaaga haddii uu kaa ciladaysan yahay in uu maaragtay kuu baaro inta uusan wadada kaa fadhiisan, inuu kuu baaro gaarigaaga si uu u ilaaliyo wadadaada inaa baabuurka ku socdo safety wax la yidhaha, oo wadada baabuurka uu caadi sida baabuurta dadweynaha u socdaan kale inuu kuu socdo. Waxaan u shaqeynaa dadweynaha oo dhan ah road safety wax la yidhaha, in aan ilaalino baabuurka sida loo ilaaliyo qofka bini aadamka ah looga taxadaro in baabuurku waxyaabo badan ayuu leeyahay oo baabuurku markii aad kicisid uu kuu sheegayo motoorkiisa uu ku leeyahay kan waa olyadii, kan waa baterigii, kan waa nalkii, kan waa motoorkii, waxyaabo badan oo kuu sheegayo. Marka wixii oo dhan baa ciladii waxay ka imaanaysaa gaarigaaga marka aad furaha daaraysa. So waxaan rabnaa inaan barno in maadaama baabuurta waddankan taalo ay baabuur horumarsan iyo kuwo aan weli horumarin intaba ay jirto, inaan horumarino inta oo ku habboon inay waddada maraan oo safetiga ah iyo qofkaba. Waxaa la ilaalinayaa in dhibaato ay ka timaado dadweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inay dhibaato ku timaado xagga gaadiidka oo aan ciladiisu aan lagala tashan dadweynaha ama loo sheegin baahi in loo qabo in la daweyn karo. Haddii aad ka soo qaado isbitaalada aad tagto ama waxda trafikada aad tagto, waxaad arkaysaa dhibaato badan oo ay geysteen baabuurta.
Sidaa la socotidba, generaalka oo gaadiidka u qaabilsan wuxuu ka sheekeeyey in 800 sanadkan lasoo dhaafay, 800 ay kor u dhaafeen shilal ah inay magaalada ka dhaceen. Waxaana sabab u ah daryeel la'aanta baabuurka. Waxaan doonaynaa inaan ilaalino inta tabarteenna ah iyo karaankeenna iyo aqoonteenna, inaan ilaalino baabuurkan dhibaatada uu leeyahay, inuusan environmentiga uusan dhibaato u geysan, oo jidkii inuusan dhibaato u geysan, dadkii inuusan dhibaato u geysan, xoolihii inuusan dhibaato u geysan, oo ah bareeg la'aan baabuurka inuusan ummadda dhibaato u geysan. Saa darteeda waxaan isku daynay inaan qalab iyo aqoon iyo dadba iskugu keenno, aan uga faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed.
Mas-uul, saan wada ognahay, magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka caasimada ah, ayadoo markaas ay jiraan shilal badan ama dhibaatooyin fara badan ay dhanka gaadiidka ay ku qabaan dadka. Ka dhankiina ahaan marka sidee marka caqabadahaas oo kale markay ay dhacaan oo kale, sidee marka maskaxdiina iyo maankiina isqaab noocee uga shaqaysan marka?
Haa, waa midda aan leenahay magaalada maadaama ay horumar soo gaarayso. 3 sano ka hor waddadan hadda aanu kilometer 5 ama 4 aanu marayno ma aysan jirinba. Baabuurta dhibaatay ku qabeen, dadkaa dhibaato ku qabay. Hadda laami oo nadiif ah oo baabuurka uu mari karo oo lagu kontrooli karo ayay dadka haystaan. Haddana dhibaatadii weli waa taagan tahay, oo ah baabuurkii control brake iyo oo cillad aan weli aysan dareensanayn markuu gaarigu xoog ku socdo laamigan dhibaato hadda u keenaa dadka aysan markii horeba aqoon, oo ah inuu baabuurku uu leeyahay sheelaraha wad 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 wad, oo uu baabuur kale dhinaca ka baasayo, midigta mid ka baasayo, bidixdii mid ka baasayo, aysan control lahayn oo uusan ka gaarsiin karin baabuurkii loogu talagalay inuu sbiidka baabuurka kale u dhaxeeyo 2 mitir iyo wax ka badan. Hadda aysan jirin. Soo carqaladaha ugu badan uusan ka gaarsiin karin qofkii baabuurka bareegiisii hore inuu ka qabto ay dhibaatadaas ugu badan waxyaabaha aan isleenahay dadweynaha aad kala talisaan oo aad ka kontrooshaan.
Magaalada Muqdisho shaqadan hadda aad haysaan ganacsiga aadka u muhiimsan horay uguma jirin. Marka dhankiina marka inaad ku fikirtaan inaad magaalada Muqdisho aad ku ay ka keentaan ganacsi noocan oo kale ah oo bulshadana aysan in badan u helin, ay ahayd keliya qofkii marka baabuurka caqabad ama dhibaato ay ku imaato inuu meel iska dhigo baabuurkii. Bal idinkii xalkii aad keenteen inaad baabuurkii markuu halaabo caqabadii wax badan aad ku horteysaan.
Ha.
Marka fikirkaas goormay nagu dhashay inaad magaalada Muqdisho aad centerka inaad ka sameysaan marka barnaamijkan?
Wuxuu nagu dhashay 12-kii 2015 baan u nimid halkan oo aan daraasad ka sameynay oo aan ka sameeyey in ay baahi u qabto, iyadoo weliba laamiganba uusan dhisnayn, magaalada laamiyaasha badankooda oo dhisnayn. Aanu qalabkii keennay, cilmi iyo maskax iyo degenaansho aan ku dayrnay inaan heli karno meel facilitygaas aan aad iyo aad maaragta wax ugu kordhin karno oo aan dadka oo dadweynaha wax ugu qaban karno. Runtii waxaa aad iyo aad nagu soo dhaweeyey madax badan, maamul badan oo maaragtay Axmed Ducaale Geele Xaaf, gudoomiyaha, madaxweynaha Galmudug, aad iyo aad wuxuu naga saaciiday inaan deegaankii aan wax ku qaban lahayn uu garab naga siiyo oo investment xoog leh uuna geliyo oo xoolihiisii iyo maalkiisiiba uuna geliyo si uu noogu soo dhaweeyo, maadaama aan nahay dur qurba joogta sida dadku u yaqaanaan. Aad iyo aad buu maaragtay noogu soo dhaweeyey runtii, oo hantidiisii iyo magacii sharaftiisa runtii aad iyo aad ayuuna geliyey, waqti badan uu geliyey si aan uu arko uu yidhaahdo waddanka u baahan tihiin inaa maarata wax shaqadan iyo aqoontan lama heli karo qof maaragtay yaqaano in dalku soo kordhiyo.
Saan wada ognahay, waxaa jirto, gudoomiye, in ay qurba joogta ay aaminsan yihiin in magaalada Muqdisho qofkii markii hanti uu gashanayo inuu dhibaatooyin iyo walwal iyo walbahaar aad u weyn oo magaalada uu kala kulmayo, ayadoo ay ka fikirayaan qaraxyadii iyo dhibaatooyin aad u weyn. Bal idinka ahaan sidee marka hantidiina aad ugu aaminteen magaalada Muqdisho iyo waxyaabahan oo kale?
Runtii madaxweyne Galmudug baa aad taas naga caawiyey.
Insha Allah.
Runtii awooddii iyo ciqli iyo xooqiisii iyo hantidiisiiba uu barnoo jabshay oo yiri kusoo dhawaada si ummadda wax loogu qabto. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maaragtay dhawaa sida taageerada la xoog leh uu nagu soo dhaweeyey oo uu nagula garab galay inaan hawshaan aan baaxadda leh aan dalkan kusoo kordhin. Runtii lama heli karo nin wadankii joogay soo baqdin oo aan qabno weliba dadka ay nagu jirto ma ahan. Waxaan u qabnaa dadka kale oo inay nagu daydaan oo qurba joogta ah in dadkii loo babacdhigi karo, la imaan karo, wax lagu soo kordhin karo, aqoon maadi iyo mid cilmi iyo mid walba In maaragtay bulshada wax lagu soo kordhin karo. Runtii dhiirigelin weyn buuna siiyey runtii maaragtay soo dhaweynta nagu soo dhaweeyey madaxweyne Galmudug.
Sidoo kale waxaa jirto in badan gaadiidka magaalada Muqdisho oo waxyaabaha ugu badan ee bulshooyinka iyo qof walbo markuu baabuur soo iibsanayo ama dhibaato uu kala kulmo inuu birtii ka halaawdo, ayadoo ay dalkii loo keenay qaab agab loo gargaarayo iyo weliba loo ogaanayo baabuurkiisa marxaladaha iyo waxyaabaha haysto. Saas ay tahana marka waxaa idinka aad wax walba u hanateen inuu qalabkii baabuurkiisa ka hadlaysna uu magaalada ama dalalka lagu dalbanayo. Bal dadkaas oo kale marka idinka soo maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan runtii qalab tiro badan baa yaala, qualitygii la rabay oo caalamku sida maaragtay warshadihii badnaa dadweynuhu ka jireen weli nama soo gaarsiin wadankan, nama imaan. Laakiin wax yar oo hadda wax lagu bilaabi karo fiican aa noo muuqda. Aniga kaligeygana ma ahan, shirkado kale oo waxaa jira iyaguna ila mid ah ama iga soo horreeyey oo runtii aan ku dhiiraday inaan ku daydo aniguba marka hore, oo aan doonayo in aan anigana kuwo kale inay igu soo daydaan, aan jeclahay si wadanka loo horumariyo. Baabuurtani wax yar ma ahan shaqooyinka ugu badan ee wadankan ay qabtaan, ama baabuurta waaweyn oo xamuulka ha ahaato, ama baabuurta yaryar ha ahaato, ama kuwa xataa waddada ka baxay oo howlgab ahaa ayaa waxaa ka maqan aqoon yar u baahan yihiin in lagu kordhiyo si aan waddada dib ugu soo celinno. Baan awooddeena iyo aqoonteena aan gelin karnaa oon dhahno baabuurkaasi wuxuu u baahan yahay ciladaas iyo ciladaas, ciladaas baa haysata, marka waa lagu soo kordhin karaa, waxbaana looga qaban karaa. Kow, spare partsku warshado ma noo yaaliin, laakiin dukaamo badan oo aanu ka soo gadano oo customerkeena ay runtii aada iyo aad maaragtay wixii nagu adkaada aanu weliba u heli karno inaan Dubay iyo meelaha Kenya iyo aanu ka helnaa maaragtay inaan spare partska uga baahana oo aan heli karno isla markaas 3-4 maalmood flightka ugu horeeyaba in loo soo saaro, si qofkii baahidii gaarigiisii uu shaqadiisi dib ugu sii wato oo shaqadii aysan qofkaasi ugu sii joogsan. Dad waxaa jira xitaa iyagoo safar ku maqan oo baabuurkooda safar ayaa inay inta baabuurkii noo keenaan aanu ka guddoonno, safarkoodii aada, baabuurtoodii ciladaha ay qabaan aan u baarno, lacagahoodii la baxa, shaqooyinkii ay rabaan loo qabto, baabuurkiisiyo diyaar ah haddana inuu u yimaado oo uu meeshiisii shaqadiisi ka sii wato safarkiisa, oo airportka markuu ka soo dego uusan wax dheerba qaadan, ama meeshii parkingka airportka loo geeyo ama looga soo qaado. Waxaa la sii dheer, baabuurkaagii baa kaa soo halaabay, wadadiibuu kaaga soo halaabay, ama Afgooye ha ahaato ama Balcad dhinaciisa ha ahaato, inaan awoodi karno inaan baabuurkii farsamo yaqaanayn iyo baabuur soo xambaara labaduba aan u diri karno oo ay meesha ku soo baaraan oo cudurkii baabuurka ay ogaadaan. Haddii cudurka gaariga la ogaado, runtii waxaan ilaalin oo aan meesha ku daweyn karno. Waxaa laga yaabaa inaan baabuurkii meeshaas ku daweyno. Muxuu ka hadlaysan yahay baabuurka? Motoor miyaa ka hadlaysan? Mashiimyaas iyo lug iyo waxbaa ka dhibaato ka gaartay? Ma accident buu galay oo shil buu galay? Laba baabuur oo isku dhacday baa dhici karta inay waddadaas ku dhacaan. Qofkii baana soo wacaya, waxaan u diraynaa farsamo yaqaaniin iyo baabuur meeshii joogaa loogu tegaya, baabuurkii baa loo soo xambaaraa meeshii uu rabay, gurigiisii ha ahaato ama workshopkii ha ahaato, baan u keenaynaa, shaqadii u baahan yahan loo qabanaya, baabuurkiisii si waddadii ugu sii wato. Waxyaabo badan ayay baahi annaga kaligay aan dabooli karo ama kuwa iga horreeyay ay dabooli karaan ma ahan. Waxaan leenahay dad badan oo u baahan inay shaqadan ay qayb ka qaataan, dalkan dib ugu soo laabtaan.
Gudoomiye, waxaa kaloo jirto in badan inay baabuurta caqabado fara badan iyo meelo fara badan ay ka wada halaabaan. Bal idinka dhanka ahaan ama Motors, idinkoo markaas u fiirinaya baabuurkii caqabadaha iyo waxyaabaha soo gaaray, qaabab noocee markaad baabuurta inta nooc oo aad ka jeekitaan?
Annaga waxaan ka jeekinaa baabuurka motoorkiisa, waxaan ka jeekinaa abaatariinkiisa, Talyaaniga ku dhacan, ama waxyaabaha hoose gaariga, interior waxa la yidhaahdo gudaha baabuurka, exterior waxa la yidhahdo wixii baabuurka banaankiisa ah, wixii motoorka ah, wixii under oo hoose oo gaariga gudihiisa hoose ah oo motoorkii iyo abaatariinka ku saabsan. Wax kastoo gaariga u baahan yahay, hadduu tayr u baahan yahay, hadduu bodyga u baahan yahay in baabuurka wax laga qabto. Shaqadii baabuurka garaashkan u yimid, motoor buu u yimid, batalamyeri buu u yimid, rinji buu u yimid, air condition system buu u yimid, tayr buu u yimid balance ah, wax alla wixii gaariga ciladiisa uu qabo ayaanu annagu wax uga qabanaa. Cudurka baan u qornaa, wixii gaarigiisa uu qofkan ku baasay baan u sheegnaa, wixii uu ku dhacay baan u sheegnaa, si markaasi uu u ogaado ciladiisa wixii ku dhacay gaariga ku dhacay in looga hagaajiyo. Oo ah baabuurkani motoorkiisa wuu fiican yahay, Abatirinkii baa moostooryaashii baa baaba'san, taysiinayaashii baa baaba'san. Iyagaasaan u sheegnaa qofka, waana tusnaa, run ahaantii waana tusnaa in baabuurka problemkaas uu laga haysto. Waxaan markaas isku daynaa inuu qofka alaabtii la yimaado, haddii uu qof magaalada degan oo alaabtiisa keensan kara uu yahay, alaabtii inuu keensado, baabuurkii markaas loo ay u noo fududaato in isla markaas maalintiiba uusan baabuurka nagu qaadan waqti dheer oo baabuurkiisa loo hagaajiyo, isla maalintaasna baabuurkiisa oo qofkii uu la baxo, ama aanu siino inaan dhahno ilaa baabuurkan maalin iyo labo waxay rabtaa nagu qaadato, baabuurkiisii oo nadiif ah inuu waddadiisa dib u fuulo, uusan gaarin 6 bilood ama sanadka dambe inuu baabuurkaasi uu checking u yimaado. Laakiin ma doonaysaa inta uusan baabuurkaaga waddada kaa fadhiisan in lagu baaro baabuurka oo aad keentid, tirahdid olyada keliya ma ah gaariga wax laga bedelo, waxaa u baahan gaariga in laga kontaroolo dhammaan lugihii, matoorkii, qabowgii, rinjigii baabuurka, batalaamyeerigii, mootaa kugu dhacaysa, baabuur baa kugu dhacaya, jaraafu ku gaarsiinaya, waxyaabo badan buu u baahan yahay. Iyo scan wax la yidhaha, gaariga computer u baahan yahay oo ciladii sheegi karta matoorkan muxuu qabaa, maxaa nalkan kuusoo shiday, problem kuusoo shiday muxuu qabaa. Runtii baabuurkan problem badan wadooyinka ku fadhiisto oo jidadka ay baabuurta u fadhiistaan waa wax aad.
Taas aan kaa dhex galo. Marka waxaa jirto baabuurka qofka markuu gaadiidka uu wato kale inuusan aqoon badan iyo wax ogaal fara badan uusan u lahayn intuusan baabuur ka halaaban iyo caqabadaha iyo waxyaabaha ka dhalan kara qofka inuu baabuurku meel uga damo, maxaa sababi kara?
Waxaa sababi karaa, waxaa noo yimid nin customerkeena ka mid a, baabuur buu keensaday. Iridda markuu soo dhigay iriddeena ayuu wuxuu na yiri baabuurkii waa nal baa iisoo shidmay, olyadii baa iisoo shidantay, nalkan baa iisoo shidmaya, muxuu yahay? Haddii aan fiirinay nalkii usoo shidnaa baabuurka, waxuu noo sheegaya in gaariga olyo la'aan uu yahay. Haddii levelka olyada la kontroolay gaarigii, wuxuu sheegay gaarigii inuusan olyo lahayn. Gaarigii baa la damiyey, olyadii baa la kontroolay, olyadiisii baa eber ah, olyo nadiifa lagu shubay gaarigiisii. Olyadii markii loogu shubay gaarigiisii hore ka wata, waa u kacay gaarigii, nalkii baa ka damay, wax kaloo looma qaban, olyo besel bes baa loo subiyey. Waxaa kaloo noo yimid oo na soo wacay customerkeen oo yiri gaarigii baa waxaa iga fadhiistay Afisyooni, waxaa ku dhacay, waxaa iga halaabsan buu yiri marwaxadii, biyihiiba baabuurka eber iga yahay. Haddii gaarigii loo tegey oo lasoo qaaday oo garaashkii la keenay, waxaa la ogaaday baabuurka inuusan cilad qabin oo bamba ah kuwa aysan ka halaysnayn oo gaariga biyo la'aanba uu ku watay. Marka macnaha baabuurkii biyo la'aan buu ku watay, gaarigii biyo la'aan uu keenay, matoorkii baa baabuurka markii daboolkii la furo gaarigii hawa xoog laha ka baxaysa. Aqoon la'aantii baa ka mid ahayd inuusan customerkii ogeyn, aqoon u lahayn gaarigan intuu u baahan yahay inuu control. So taasi baa keentay in customerkii ay dhibaatadaasi anagu aan ka xalino oo aan dhahno gaarigaaga cilad kale kaama haysto, biyo la'aan baa kusoo waday, biyihii baan ku shubaynaa. Gaariga biyaa loogu shubay, biyihiisi baa loogu shubay, waa loo kiciyey gaarigii, sidiisu uu shaqadiisa usii watay. Taasina waxay u keentay macnaha aqoonteeni inaan tusno annagoo wax badan culays badan qofkii customerka aanan ogeysan.
Sidee marka loogu wacyigeli karaa marka bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Adduunka wacyigelinta waxaa ka mid ah gaarigaaga ma doonaysaa in lagu ilaaliyo, waa inaad geysid meesha oo shaqada iskale oo dadka shaqada kaaga aqoon badan, inta uusan kaa fadhiisan. Markuu kaa fadhiisto lacag badan baa gelaysaa qiyaasta, laakiin intuusan kaa fadhiisan baa ku fiican inaad garaashkii keentid, aad tira baabuurka ha laiga kontaroolo waxa uu qabo, adigoo safety baabuurka aa u wadan karto. Kow. Midda labaad, waxay keenaysaa baahi weyn iyo aqoon weyn in la iskaashado oo baabuurkiina la ilaaliyo, qofkii farsamada yaqaanka ahaana uu baabuurkaasi asna ku dadaalo inuu baabuurkan ilaaliyo, uu yidhaha baabuurkan bil walba intaa 3dii bilood, 4tii bilood in baabuurkaasi la ilaaliyo. Baabuurtu waa labo: mid waa kuwa tagaasida ah oo iyo baabuurta waaweyn oo xamuulka qaada, kuwana waa kuwa raaxada ah dadku ay iska wataan. Kuwa waaweynka xamuulka waxay u baahan yihiin meeshii afar laba jeer ama saddex jeer la kontrool lahaa kuwa yararka ah, in kuwa waaweyn ka badan la kontrool. Oo arkaysa baabuur weyn oo bareeg la'aan ku dhacday, inuu saliid saarnayd oo dadka ku daadshay oo guryihii baaba'shay oo dhibaato environmentiga inuu gaarsiiyey. Maxaa ka hadlaysnaa baabuurkii haddii la qiimeeyey? Gaari maxaa ka hadlaysan? Bareeg faroodo ma leh, faroodooyin la'aan baa ku dhacday. Waxaa laga yaabaa inuusan ba ogeynba ninkii gaariga lahaa. Marka waxaan leeyahay baabuurta wadanka taalla runtii baabuur xoog le waaye oo dadweyne dadkana dad oo runtii wax garan waaya ma ahan. Dad aad iyo aad macnaha kusoo dadaalay baabuurtan inay wataan oo ay laamiga soo saaraan. Waxay u baahan yihiin safety wax la yidhaha.
Ilaalin bay u baahan yihiin. Baabuurku dhakhtar buu leeyahay, sida dhakhtarka qofka gaarka uu leeyahay oo loogu dadaalo in baabuurkii sidoo kale loogu dadaalo. Marka waxaan leeyahaa xarumaha baabuurta keena kaliya ma ah, xarumo badan baa magaalada ka dhisan. Waxaa laga yaabaa degmadiiba inay 20 geerash inay ku taalo. 20-ka geerash waxay sugayaan customer ah inay baabuurtooda ilaaliyaan oo ay ku ilaaliyaan. Haddii qof katii baabuurka casriga ah wadatid oo tiknolojiyada dadku aysan aqoon, waxaan kaala talin lahayn ama dadweynaha kala talinaynaa inuu baabuurkiisa dadka cilmiga, fasalu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Dadka annaga waan ka cilmi badan yahay, weli aniga laftiga waa laga cilmi badan yahay oo cilmi waan dhameeyey ma ahan oo weli arday baan ah. Waxaan doonaynaa inaan wixii aan baranay kaliya inaan dadka ka caawino, wixii naga roon inaan dhahno dad nooga cilmi badan baa jira oo aan khubradeyna ah, macallimiinteena ah, inaan kala kaashano. So marka baabuurka talo u baahan yahay, qofkii talo u baahan yahay, xoolihii talo u baahan yihiin oo dhakhtar buu leeyahay oo ah veterinarian loo subiyey. In marka baabuurka waxaan leeyahay xaruntani waxay idinka caawinaysaa daryeelka baabuurka, baabuurkin in la idin daryeelo, waddada inuusan idinka fadhiisan, in uusan dhibaato ummadana u geysan, environmentigana uusan dhibaato u geysan.
Sidoo kale waxaan markaan aan ku soo dhaweynayaa mid ka mid ah farsamo yaqaanada ka shaqeeya goobtaani, isagoona la wadaagaya sida ay shaqada u socoto iyo weliba baarista guud iyo baabuurta gaadiidka goobtan la keena, uuna ka hadli doono qaababka ay yihiin.
Inoo imaado oo gawaari ah, qayb oo control ahaan leenahay, checking good gawaarida aan u sameynaa, motoorka iyo kaambiyaha, bateriinka hoose. Gawaarida qaar shanqaray leeyihiin oo magaalada lagu soo bixila iyo waxyaalahaas oo lagu soo daalan, anaga badi waa sameynaa, checking aan ku sameynaa, computer waa gelinaa gawaarida.
Shaqadaada adiga ku gaarka oo aad ka dhex qabatid General Motor, bal wax nooga sheego.
Aniga qaybta makaanikan qaabilsanahay oo makaanika motoorka iyo kaambiyaha iyo bateriinka iyo waxaas oo dhan iyo fariinka iyo wixii makaanika sheegta ade inta wareegto aan qaabilsanahay aniga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdiweli Maxamuud Xasan. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha jooga General Motor. Waa xarun cusub oo kugu baayitirayo adeegyada baabuurta loogu talagalay. Hadda waxaan dul taaganahay waa mashiinkan oo mashiinada casriga ah oo haddeertaan dalkeena kusoo biray ka mid ah. Mashiinkan waxaa loogu talagalay taayarada in lagu bajariyo, sidaad arkaysaanba. Meeshan hadda aan taagan, meeshii waqti badan uu kaa qaadan lahaa, wuxuu ka qaadanayaa hal sikin, hal daqiiqo gudahood in taayarkaagii lagugu bajariyo, isagoo diyaaran lagugu siiyo. Dadkaas aanan aqoon ama aanan arag General Motor inay TV-ga Galmudug inuu gaarsiiyo si ay u arkaan, si baabuurkooda baahida uu qabay iyo fadhiga iyo sabarka ay ka sabreen loogu rajogeliyo, baabuurkoodii oo nadiif ah ay ku raaxaystaan.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan waxaan markaan faraha aan kula jirnaa baabuur ka mid ah baabuurta gaadiidyada ee ku hadlaysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan farsamada loo keenay farsamada guud ee matoorada ee General Motor sida loo yaqaan. Marka ciladahan oo kale waxa ay ka dhalanayaan ayadoo ay dhibaatooyinka iyo weliba waxyaabaha ugu badan ee ka dhalanaysa caqabadahan in qofkii gaadiidka uu watay uusan aqoon badan iyo waxqabad badan uusan u lahayn, balse u baahan tahay dadka cilmiga iyo wax badan ay ku og yihiin. Markaan waxaa ujeedaan in aan faraha aan la gelayno, markaana waxaan dib u furaynaa cagtaani sida meesha ugu xiran aa ujeedid. Marka sida hadda ujeedaan waxaan markaan faraha kula jirnaa inaan furno boolkan meesha ku xiran oo aad ka dheehanaysaan qaabkaan u fureyno iyo sida ay tahay. Daawasho habboon. Waa kaasaa wuxuu idil in boolkii iyo wuxuu idil la wada furay, saasna ay u dheehan tahay mar walbaba in qofka cilmi badan iyo wax badan ogaal uu ka yeeshaa. Waxaan markaan soo dejinaynaa marka cagtii meesha ku xirneyd siday u habboon tahay. Waa kaasaa, waa cagta idilaa meesha aan ka fura marka. Barnaamijka bandhiga ganacsiga oo aad kala socoteen TV-ga Galmudug oo aan ku soo qaadanay horumarka ganacsiga ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan GMT ama farsamada guud ee matoorada.
Barnaamijka intuu hawada uu ku jiro waxaan la socodsiinayay oo halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Sida Xasan Cabdiraxmaan Talanta. Idinkana la socodka iyo la jaanqaadka waa idinkaga mahad celinaynaa. Dhanka farsamada hagar la'aaneed iyo weliba kaamirada waxa uu ahaa Cabdibedel. Intaan ku kulmi doono barnaamij ceenkaani oo kale waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.